Xaalka Bariga Dhexe iyo dagaalada halkaas ka soconaya way sii xoogaysanayaan. Maraykanka wuxuu Iiraan ugu goodinayaa inay la kulmi doonto weeraro iyo duqaymo cusub haddii aysan furin marinka Hormus. Dhanka Iiraan warkooda wuu cad yahay, macquulna maahan inay fuliyaan amar ka soo baxay Maraykanka sida muuqata. Sidoo kaleeta Iiraan waxay diiday xabad joojin ku meel gaar ah oo lagu joojinayo dagaalka muddo gaaban, lianna Iiraan waxay ka dheragsan tahay ama waxay og tahay xabad joojintaas keliya inay noqon doonto xabad joojin nasiina ah, kabacdina lagu soo kici doono. Saa darteed waxay diideen ama ay laaleen inay qaataan xabad joojintaas ku meel gaarka ah. Dhinaca kale, Israa'iil xalay waxay koonfurta Lubnaan ka fulisay duqeymo iyo weeraro aad u culculus, halkaasna waxaa ku baaba'ay dad badan oo shacab ah, waana mid ka mid ah calaamadihii iyo akhlaaq xumadii lagu yaqaanay familka Netanyahu. Sidoo kaleete Israa'iil waxay duqeysay qeybo ka mid ah Iiraan oo ay ku jiraan goobo koronto iyo shidaal. Qiimaha shidaalka lagu kala iibsanayo waxaa muuqata inuu aad iyo aad kor ugu sii kacayo, saameyn xooggan uu ku yeeshay waddamada dhaqaalahooda uusan fadhin. Mana muuqato ififaalo iyo aragtiyo sheegaya inuu dagaalka joogsan doono, lianna waxaa muuqata Maraykanka iyo Israa'iil weeraradooda ka dhanka Iiraan inay marba marka ka dambeysa sii xoojinayaan. Sidoo kaleetan Iiraan ay samaynayso wax iska cabin xoogan, ayadana ay samaynayso weeraro kaloo culus. Maalmihii lasoo dhaafay Maraykanka waxaa laga burburiyey diyaarado dagaal oo fara badan. Waxaa isku dayi doonaa mar walba inaan halka kugu soo gudbiyo wixii markaas cusub. La soco page-ka, follow dheh. Haddaa dhanka YouTube-ka iga daawanaysidna subscribe dheh. Mahadsanid.